Hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa soo bandhigtay doodaan hore loo qaban oo ku saabsanayd sidii xal loogu heli lahaa dhalinyarada shaqadoonka ah, taasi oo lagu qabtay hoolka hay-adda shaqaalaha dowladda. Kulankaasi ayaa waxaa la isku weydaarsaday fikiro midhodhal ah oo lagaga doodayo dhalinyarada shaqadoonka ah iyo sidii xal loogu heli lahaa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Cabdi Daahir Camuud, waxaana uu ka warramay doorka ay ku leedahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu.
Dowladdu ay ka yeelataa siyaasad inaanu qofka dee 5 sano inta lagu xidho maalinta qof waliba 5-taa sannadood aan la odhanin dee isagoo jaamacaddii kasoo baxay qofka oo qualificationkii haysta oo shaqadii garanaya inaan dee sidaa la odhan. Waanu ka hawlgelaynaa, hay-adahana waxaanu u qori doonaa waraaqo, dowladdii waanu ka dhaadhicin doonaa. Hay-adda shaqaaluhu wax aanay shaqaalayn shaqada dowladda ma galaan.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Sharmaake Axmed Maxamed Geelle, waxaana uu sheegay in hay-adda shaqaalaha dowladdu ay mar walba diyaar u tahay sidii kor loogu qaadi lahaa shaqa abuurka dhalinyarada.
Shaqaalayntu iyo in hanaanka shaqada loo helaayo marba xaalad bay soo maraysay. Marbay soo maraysay in loo baahnaa cid shaqayso la beriyay dadka oo laa waryaa noo shaqeeya. Marbaa waxay soo maraysay ninka qalqaaliga in hubka lagaga dhigo oo shaqaalayntu ay ku salaysnay hubka dhigis, oo ninba ninku ka dhib badanya laa kaana dowladda u shaqeeya, mar haddaad u shaqaysana dadka nabadgeliba ka dhig. Hadda Somaliland waxay taagan tahay xirfad inay u baahan tahay. Intan ka badan waxaan aaminsanahay inaynaan badbaadiba karaynba, hadday noqoto xirfadda aynu u baahan nahay, hadday noqoto wada lahaanshaha Somalilandnimada, hadday noqoto raalli ahaanshaha dadka kala duwan ee Somaliland ku wada nool inay raalli isku noqdaan, isku qancaan, oo aamiinta Buuhoodle iyo aamiinta Boorama iyo aamiinta Hargeysa isku baxdo, oo Ilaahay markaynu wax weydiisanayna deegaan walba aamiinta inoo raaciyo, markaasoo keliya Somaliland badbaadaysa. Hoosna waan u sheegnaa, korna waan u sheegnaa. Wixii inta ka dambeeyana waxaan aaminsanahay wasiiradii baan dhinacyadeeda fadhiyo, hortooda kalena meel walbana ka nidhaa Somaliland imika waxaynu u baahnay inaynu tartanno markay shaqay noo banaanaatee kolba ay noo soo baxdo. Xaaladii hore waxba isku canaanan mayno, waxaase inoo muhiima maalinta waxay noo bislaadaan sideen ku kala bixi doonaa insha Allahu. Walaal, waa dhab, xaalado hore way jireen. Waxaynu isu ku dadaalayna halkaa inaynu ka korno oo wixii kolba weelkeena kusoo dhaca iyagoo muuqda aynu tartanno. Voluntaryga iyo dadka mutadawacnimada wuxuu qabtay maxay nooga qorsheeyaan? Waxay nooga qorsheeyaalla in ay dowladdu si guud dhiirigeliso. Wasaaraddii shaqadaa joogtay waxay la baadi doonto. Annagu taayada waa hay-adda shaqaalaha dowladda, hal waajib baa lena. Waajibkaasi waxa weeye kaalin bannaanaata in si hufan loogu tartamo.
Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.